Waxaan ka hadlaynaa oo maanta la isugu yimid dadkan. Waxaad ka warqabtaan dhowr jeer inaan Hurshe iyo Xeraale kusoo laalaabanay, inay intaas dowladduna daadihinaysay, ra-iisul wasaaruhu iyo madaxweynuhuba inay go-aan ku gaareen reer Xeraale inay heshiisiiyaan. Waxaana is leeyahay Ilaahayna waa aqbalay oo Ilaahay aqbalkiisaa wax ku yimaadaan. Nabaddaas qayb ka mid ah oo xagga amniga ah ayaan waxaan ka soo saaray qodobo, iyadoo markaas qodobadaas aanu ahayn dad guddi ah oo reer Fiq Maxamed ah. Qodobadii markaan soo saaray, dowladda maamulka nagala joogaa nagala qayb galay. Markii dambe waraaqihii u dhiibnay, iyaguna waa nala qaateen. Waxaa maanta meeshaa la isugu yimid go'aankaas in dadweynuhu qaato. Go'aankaas guddiga reer Fiq Maxamed baa soo jeediyey, dowladdu ma soo jeedin. Dowladda waxaan ka codsannay inay fuliyaan oo waraaqahaas waxaan annagu ku heshiinay oo ku yaalla inay fuliyaan baan dowladda ku heshiinay. Ayadaan ka codsannay, waana naga ballan qaadeen. Dowladda ayaa waraaqihii hayso akhrinaysa. Waxaan ka rabnaa dadweynaha, dadweynuhu Ilaahay khayr qofaan ka rabin lama arko, qof le Ilaahu balaayaan kaa rabaa lama arko, laakiin khayrka dadku aada uguma dadaalo. Waxaan rabnaa qof walba oo dadkaas reer Xeraalaha meeluu joogaba nabaddaa maanta inay qaataan. Hor baa loo qaatay, inaysan qof walba dhankiisa isaga keligii waxaa laga rabaa horta inuu qaato kuna dhaqmo, fuliyana asagu. Qof walba haddii asagu fuliyo waa ay fulaysaa.